Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tobankale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa masiibadii xalay ku dhacday xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga ee Azzurri iyo sida looga reebay koobka dunida markii saddexaad. Dabcan wax badan ayaan ku eegi doonaa haddii ay noqon lahayd taariikhdiisii, weliba waxyaabo badan oo sababay guuldaradii xalay tole soo gaaray. Markaasi Gattuso miyaa la ceerin doonaa mise? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sheekooyin xiiso badan ayaan kusoo ururin doonaa oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan, oo qeyb ay ka yihiin marka la eego isku aadka iyo weliba sida koobka dunida la isku arki doono iyo boosaska hadda ka maqnaan doona oo aan markaasi kusoo gudbin doono. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Warar kale ku saabsan Liverpool oo qaracan weyn ku dhacay ayaan sidoo kale barnaamijka ku haya oo aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Xalay mar kale waxaa la ciyaaray isreebreebka koobka dunida, gaar ahaan kuwa play offka marka la eego. Dabcan kulamadii play offka aad bay xiise gaara u lahaayeen marka laga hadlayo. Kulamadii la ciyaaray waxaa ugu muhiimsanaa xulka qaranka wadankaasi Sweden iyo weliba xulka qaranka wadanka Poland. Victor Gyokeres iyo weliba ninkii Lewandowski ahaa ayaa iswajahay. Kulamadan ama kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada ugu muhiimsan marka laga hadlayo sanadkan, ama ugu yaraan isreebreebka kulamadii la qabtay. Elanga ayaa goolkood u dhaliyey, Zalewski ayaa ka barbareeyey, kadibna waa loo labeeyey xidiga markaasi. Iyaguna way barbareeyeen Bolandesku, laakiin Victor Gyokeres ayaa 88 daqiiqa ka dhaliyey. 4 daqiiqo lagu darana way kusoo noqon waayeen, isla markaana Lewandowski sidaas ayuu koobka dunida kaga maqnaanaya. Taariikh weyn oo la qadariyo oo ixtiraam lahayd ayuu isagu lahaa Lewandowski, laakiin taasi kama dhigayso Lewandowski isagu inuu mudnaa inuu ka qayb galo tartanka. Markaasi sidaas ayuu Lewandowski sanadkan ku macsalaameyn doonaa Mondiyaalka dunida ee 2026-ka Mareykanka, Mexico iyo Canada ka dhici doona. Runtii waa legend soo shaqaystay taariikhdiisa min Dortmund, Bavaria ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee markaa nadiga cajiibka. Laakiin taasi meesha kama saarayso inuu isagu waxyaabo badan ay ka qaldanaayeen, in eedo badan markaasi xulkiisu uu lahaa mararka qaarkii. Shaki meesha markaa taasi meesha kama saarayso. Marka almost xulkii ka diyaarsanaaba, hadduu xul ka wanaagsan haysan lahaa ama Sweden, ama markaan eegno Sweden maahane, ama Spain oo loo jeedaa iyo xulka la midka, meel wanaagsan buu gaari lahaa, absolutely, shaki kuma jiro. Hambalyaan leenahay marka Victor Gyokeres. Turkiga goli waxba bay Kosovo ku jiideen, sidaas ayay u gudbayaan Turkiyasku. Sanado badan, 24 sano kadib ayaa lagu qiyaasayaa sanadaha ay ka maqnaayeen tartankan, sidaas ayayna koobka dunida marka lagu soo noqonayaan. Dabcan Turkiga waxaan filayaa 92gii kadib mise 2022gii ama 2002gii kadib inaysan ka qayb galin baan filayaaba, inaan qaldanayn. Xasan Saas iyo Sukar iyo waqtiga 2002dii waan xasuustaa marka rag cajiiba joogay markaasi. Marka la eego Turkigu sidaas buu ku macsalaameynaya. Denmark 2-2 bay galayaan, laakiin lugtii horeba penalty ba 3-1 ay kusoo baxayaan. Dabcan Denmarkeskuna tartankan iyagu sidaas bay ku macsalaameynayaan. Czech Republic ayaa muddo dheer kadibna imanaysa tartanka. Marka la eego xulkii aadka loo wada sugay wuxuu ahaa Azzurri. 41 daqiiqa waxaa dhacday dhacdo aan sahlanayn. Bastoni ayaa casaan toosa la siiyey, xidiga ugu muhiimsan waqti xaadirka xulka Talyaaniga. Kama hadlayo difaaca, 11-ka xidiga xulka qaranka wadanka Talyaaniga marka laga tago bardhigaysa ama xidiga ugu muhiimsan baad dhihi kartaa isaga iyo Barella. Waxaa soo raacin kartaa Tonali, bas xidig kaloo raacin karta Donnarumma, cafwan, Donnarumma soo raacay. Marka xidigaasi ka waran hadduu isagu ka casaan qaato, weliba jaalayaal mid ku yimid casaan toosa qaato, waa niyajabaysaa xulkii. Waxaad aragteen marka mar qura Talyaanigu waa wareera. Haddii waxaan ka hadlaynaa waa xul xaalad adag galay marka la eego. Xulkan taariikhiyan waa kusoo guuleystay koobka dunida, afar jeer buu qaaday: 34-tii, 38-dii, 82-dii, 2006-dii. Anaaba usoo joogayba, waa liiga sheekeeyay ku dhahay habeenkii Zizu isagu been uu luminayay rigooradu, waa wada daawanayna dhammaanteen. Marka Yurahana way qaadeen oo 68 iyo 2020-kii. Marka Azzurri waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn. Markii saddexaad oo xiriir buu ka maqnaanaya koobka dunida.
Casaanka Bastoni waxaa lagu tilmaamay ciyaartoo dhan inay badashay, xidigaha maskaxdooda ay ku burburtay, xaalad markaa qalbijaba markaad aragteen xidigihii inaysan ciyaari karin, wax wanaagsan ciyaarta inaysan ka sameynin marka la eego. Dhibaatada maskaxeedna saameyn weyn bay ku lahayd marka laga hadlayo. Goolayaha xulka Donnarumma oo kale muhiim buu ahaa Bastoni, laakiin casaankaas uu qaatay. Dabcan waxaa leeyahay ninkaas Bastoni ma garanayo siduu Talyaaniga kusii joogo, aad bay u saameyneysaa marka la eego, xaalad niyadjaba buu isagu ka qaadi doonaa runtii. Sidan ba hadda laysugu soo baxaya uu noqonayaa isku aadka koobka dunida 2026. Groupka A waxaa ku jira Mexico, South Africa, South Korea iyo Czech Republic, halka xulka qaranka wadankaasi Brazil, Morocco, Haiti, Scotland, Germany iyo markaasi Curacao ama Curacao cafwan, iyo xulka kale ee Ivory Coast, Ecuador, Belgiumka, Egypt, Iran iyo weliba Iran lama garanayo ka qaybgalkeedu markaasi, laakiin waa ka qaybgalaya bay leeyihiin. Marka New Zealand sidoo kale, Faransiiska, Senegal, laba xul oo hadda ciyaaraya baa markaasi ku jiro, Ciraaq iyo Angola iyo wadamada qaarkooda marka maqan, Norway sidoo kale, Portugiiska, Azerbaijan iyo Colombia. Inta kale waa sida, waa diyaar oo Sweden waxay ku biireysaa Japan, Netherland iyo Tunisia, Qatar iyo weliba Bosnia iyo Canada. Bosnia Herzegovina way soo baxeen oo groupkan bay ku biireen halkii Talyaaniga la filayay. Turkiga isaguna wuxuu ku biiray Austria iyo weliba Paraguay iyo weliba marka saas buu noqonayaa. Talyaanigu saas buu ku macsalaameynaya. Denmark iyaguna waa ka groupkaas iyagu galay, isla markaana muhiim ayay u ahaayeen inay tartanka kasoo muuqdaan, laakiin way kasoo muuqanayaan groupka, guushaasi bay iyagu gaarayaan. Marka haddaba haddii aanu eegno wararkii kale ee dunida kubadda cagta, Casemiro ayaa su-aal laga weydiiyey naadiga kubadda cagta United ka tegideeda. Ninkan wuxuu isagu yiri, xaaskaygu mar horebeyba iska sii elmeysay, uu yiri, taageerayaashu markii iyagu ay iga codsadeen hal sano oo kale, laakiin waxaan ahaan doonaa taageere Manchester United weligii, anigu United baan markaasi ahaan doonaa. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, maalinta ugu dambeysa ee Manchester United inaysan noqonin maalin aan ooyo. Ha waa waana ooynaya, sababtoo ah ma sahlana marka la eego, taariikh weyn ayaa markaasi uu ku lahaanaya, sababtoo ah sax de muddo yar buu joogay hadda, laakiin ogsoonow wax weyn buu qabtay Manchester United intuu la joogay. Magaca iyo miisaanka naadiga weyn marka aad u ciyaaraysid ma sahlana, isagoo taariikh weyn ku lahaa. Waa sax, taariikhdii Madrid ama wax u dhow xitaa inuusan la sameyn. Duruuf adagoo kooxda kubadda cagta United buu la yimid, laakiin duruuftii haddii waqtigii Ferguson uu iman lahaa oo kale, marxaladda hadda joogta marxalad ka duwan buu isagoo gali lahaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, qaraacan weyn ayaa markaasi la soo darsay. Ninkii ahaa Jimmy Frimpong xalay dhaawac baa soo gaaray. Warkii ugu dambe waxay sheegayaan daqiiqadii 10 kadib isagu ninkan markaa waa dhaawacmay, dhaawac baa loo saaray. Ninkan isagu waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa dhibkiisu wuu ku soconaya. Meel kasta aad fiiriso ninka waa dhaawacan yahay baa lagu leeyahay. Marka culays baa haysta, isaguna waa haystaa, naadigiisana wuu haystaa. Marka waxay tahay marka in wax weyn laga bedelo marka la eego habka isagu u fakarayo iyo weliba marka sida xaaladdu tahay. Marka ma garanayo siday noqon karto, laakiin waa muhiim in adigu ay wax weyn ka bedesho. Marka la eego Jimmy Frimpong sheekadiisu waa sidaasi. Marka laga hadlayo macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, ninkaas buu isagu noqday Pochettino. De Zerbi aan ula jeeda, De Zerbi 12 milyan baa la siin doonaa mushaar ahaan. Xataa Arteta wuu ka fiicnaan doonaa. Arteta wuxuu qaataa 10 million, Unai Emery wuxuu qaataa 8, Arne Slot 6 uu qaataa, Eddie Howe 6 waaye, David Moyes 5 waaye, Santos Espirito 4 waaye, Liam Rosenior 4 waaye, Marco Silva 4 waaye. Laakiin ninka ugu badan waa Pep Guardiola, 20 milyan sanadkii la siiyo. Sidoo kale De Zerbi isagoo 12 milyan buu qaadanayaa. Ninkii ahaa Arteta isaguna 10 buu qaadanaya, Unai Emeryna 8 buu qaadanaya. Marka waa ka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa sidoo kale England oo kale markaad fiirisid, macalinka xulka qaranka Ingiriiska 9 guule iyo hal draw iyo laba guul darro ayuu isagoo ku qaaday kadib guuldaradii kasoo gaartay Japan gool iyo waxba markaas. Marka halkaas baa garka loo gelinaya. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa. Talyaanigu waxay leeyihin waa sii haysanaynaa macalinkeena Gattuso, xulka waa sii joogaya. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Gabriele Gravina ayaa wuxuu sheegay inuu ka codsaday Gattuso inuu sii joogo, isla markaana uusan ka bixin.
De taasoo macnaha isbedel weyn xitaa xiriirka u baahan la bedelo, mush Lewandowski ninkaas maaha. Marka isbedel mar walba waxa waaye. Marka wuxuu leeyahay Gattuso lafsadiisa isagu markaasi qaabkan inaysan mudnayn oo ka xumaay buu yiri, laakiin tan waa football, waan ku faanayaa buu yiri kooxdeeda markaasi waxyaaba sidaasi. Marka aad mahadsantiin, share garee, saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.